Oo lagama sheekayn tanoo kale adduunka meel ay ka dhacday. Eegey, gaal iyo islaam wax sidaa u dhaqma, xayawaan dee, qof xayawaanka uunbaa sidaa, xitaa xayawaanku sidaa uma dhaqmo. Cisbitaalka Banaadir hortiisa xalay gabadh baa isku go'day. Ilmihii siday u qaylinaysay oo u qaylinaysay oo u barooranaysay oo Ilaahay u baryaysay oo Alla dartii ii badbaadiya u lahayd ayaa ilmihiina ku dhintay. Xanuunkii dunida ayay gabadhaasi martay. Qiyaamihiibaa ifka gabadhaa ugu dhacay. Cisbitaal Banaadir baa laga soo saaray, uur bay lahayd. Cisbitaal Banaadir waa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka, waa cisbitaalkii Madaxweyne Farmaajo xilligiisii uu ka dhigay bilaash. Xasan Sheikh markii uu yimi ayaa dadkiina laga saaray, waxaa laali wixii isbitaal ku jira dibadda laga soo dhigay, waxaana la yidhi lacag baad ku gelaysaan. Ileen halkaasuu laamiga ku dhuftay oo afarta qablaabala ka soo gashay oo meeshan xiiraba alla wixiin mari carab intaa leeg buu sitaaye. Maalinkii uu yimi ayaa isbitaal Banaadir lacag laga dhigay. Habeenkii xalay ahaa qiyaamihii baa Muqdisho ka dhacay, qiyaamihii ayaa Muqdisho ka dhacay. Haddaan Muqdisho lagu rogin wixii xalay dhacay, eegey, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ayaa gabadh uurle la geeyey. Saasaa loo eegay, waxaa la yidhi maxaa sidataa, qodob ka hadal baa layidhi. Waa qof miskiina, waa qof danyara, waa qof aan ehelkeed waxa weeye dee aan ehel lahayn. Ehel hadday leedahay de waxaas kumaba dhaceen. Bal hadda eegey, waxaa la yidhi maxaad sidataa? War waxba gabadhan waxba ma haysato, miskiin, dibadda dhigaa la yidhi. Gabadhii oo ideedii buuxsatay oo kafkeedii furmay oo intii loogu talagalay Ilaahay ugu talagalay xilligii dhalmada ay joogto ayaa sariirtii laga soo dejiyey. Afarta adin baa la qabtay, dibaddaa la keenay, laamiga bacadkaa la seexiyey baan ku iri. Waatan waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa isbitaal Banaadir, waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, waa isbitaalkii loogu talagalay in lagu badbaadiyo hooyada iyo ubadka, in lagu badbaadiyo. Bal hadda eegey, dibaddaa laga soo dhigay, dhabarka dibaddaa laga soo dhigay, laamigaas sidaa inta loo seexiyey, weliba isbitaalka hortiisa inta la seexiyey, eega sidaa loo jeefiyey ayaa laga dhaqaaqay. Waa la dul taagan yahay, dayga ba'ay, dad baa dul taagan gabadhaa qaylinaysa, Ilaahay dartii ii badbaadiya bay leedahay. Dheego, haddaad calool jilicsan tahayna barnaamijkaas ku daawan. Allaa hadduu alla yahay oo aad uur leedahay, gabadhay may maqli, barnaamijkaa ha daawan. Dheego.
Gabadhii najeeshaana xanuun ku hayaa.
Waa isbitaalka hortiisii.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Cunuga banaanka ka qaba, abaay, ka qaba, banaanka yaalo dhahoyaane. Naxariis mal war ninkaan Ilaahay ka cabsaday, ninkaan waca.
Cisbitaalka.
Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo.
Ma aragtaan?
Abaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyina, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaano, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisa dhahaysaa, ka qabo. Meeshaa naxariis ma taalle.
Waa cisbitaalka hortiisi weeye. Bajaajlihii waday iyo nin fiideo ka duubaya iyo gabadh la taagan waa la daawanayaa. Waa cisbitaal Banaadir. Ilaahay dartii ii badbaadiya bay leedahay. Siday uu qaylinaysay u qaylinaysay baa ilmihii yaraana ku dhintay, iyadiina ku miyir beeshay. Adduunka xagee ka dhacdaa? Adduunka Ilaahigay gaal iyo islaam baan ku idhi, meel ay waxaasi ka dhacdo oo aan Soomaaliya ahayn, khaasatan Muqdisho ahayn, miyaa jirta? Lacag keen baa layidhi, kaash haddaadan shubin lagaa soo jiidi maayo ilmaha. Siday u qaylinaysay u qaylinaysay bay iyaduna ku miyir beshay, kooma ku gashay, ilmihiina ku dhintay. Dadkuna waa daawanayaan. Cisbitaal Madiina baa markii dambe waxaa lagu geeyey mootobajaaj, gabadhii oo miyir beeshay oo kooma ku jirta, ilmihii yaraa oo dhintay, gabadhii oo dhiig baxday. Abidii baa gabadhii xitaa ku noqotay oo bar looga soo saaray si looga war waxay diideen xitaa maqaskii ilmihii markuu soo baxay oo ilmihii meyda dibadda usoo baxay, maqaskii xundhurta lagaga goyn lahaa iyo ibidii gabadhii waa uga dhaarteen. 250 qof baa isbitaalka ka shaqeeya oo mushaahar ku qaata. Isbitaalkaasi bilaash buu ahaa.
Xilligii Farmaajo baa inta la dayactiray, dowladdii nabadii nololta dayactirtay ayaa bilaash laga dhigay. Keliya taa hooyada iyo dhallaanka in lagu badbaadiyey. Markii horeba waxaa isbitaalka dowladdii kacaanka, isbitaalka hooyada iyo dhallaanku ahaa. Tii baa Farmaajo dib ugu soo celiyey, bilaash buu ka dhigay. Xillig markii uu yimi Xasan Iimaanlaawe, Xasan Munaafiq maalinkuu yimi ayuu lacag ka dhigay. Waa taa maanta gabadh baa siday u barooranaysay oo u ooyeysay oo u qaylinaysay oo u dhigbaxaysay, ilmihiina ku dhintay, iyadana koomba ku gashay. Waxaa intaa sii dheer dadkani in damiirkoodu dhintay baan idiin sheegaya. Baladeegi damiirkii iyo insaan islaamnimo maaha, bini aadamnimadii bay xitaa intay ka tageen bay daayeer doofaar bay noqdeen. Baan ku yidhi waxaa ku jira, baan ku yidhi, hilibka iyo dhiigga doofaarka ku jira. Wasiirka caafimaadka oo muuqaalkan daawaday, adduunka meel aan laga daawan muuqaalkan ma jirto, meel aan laga daawan, gaal iyo islaam caalamka oo dhan buu gaadhay. Waa waxaan adduunka 2025 qof bini aadana oo gabadha oo uur ah, uur leh, dibadda inta loo soo saaro siday u qaylinaysa inay ku nafweydo, ilmihii ku nafwaayena kooma ay ku gasho. Baladeegay adduunka meel ka dhacda ma jirto. Adduunka o dhan buu wuxuu ka noqday caan, gaal iyo islaam dhagiiba intaa la lekaaday. Wasiirkii caafimaadka ayaa soo istaagay kadib markaanu shaqaalaha wareysanay, rogrognay, markaanu eegnay, waxaa la yidhi gabadhu kajrabajuur bay ahayd. Kajrabajuur waxaan garan waayey anu eegi xilligii dhilmada bilihii ma buuxsamin, macnaha inuu toddoba ku dhalay buu ahaa. Faham, bilihii baan buuxsamin, sidaa darteed waxa weeye waa ka xunnahay wixii dhacay, wixii dhacay waa ka xunnahay. Markii dambena isbitaal Madiina loo transferay. Wuxuu ka dhigayaa in isbitaalka gabadha la keenay, ilmaha xilligiisii aan la gaarin, deedna la transfero, inta ambulance lagu qaaday la geeyey isbitaal Madiina ayuu dadka Soomaaliyeed u sheegayaa. Waa heer la gaadho weeye. Calashaan wuxuu arkay dadkani in wax allaaliya wixii la doono loo sheegi karo. Muuqaalka aad daawateen ee gabadhaasi sidaa u barooranayso oo u qaylinayso oo ay wax ilmihii ku nafweyday, koomaha ku gashay, wuxuuna leeyahay ambulance baa lagu qaaday, isbitaal Madiina baa la geeyey, isbitaal Madiina la geeyey. Isbitaal Madiina bajaaj baa geysay gabadhii oo miirla, ilmihii oo dhintay, xuduntii oo ku taalla, ibidii gabadhii saa isu jiidanaysaa eegay oo inay dee dhimato wax yar u jirta ayaa isbitaal Madiina la geeyey, bajaaj baa la geeyey, dad baa Ilaahay u diray. Baladeegay cid ka umulisay gabadhaasi ma jirto. Gabadhaasay u qaylinaysay, u qaylinaysay baa ilmihii ku dhintay oo dibadda usoo baxay, iyadoo xudunteedii iyo ebideedii iyo ilmihii qaarka dambe hooyadii kula jira ayaa laysku qaaday oo bajaaj la saaray oo waddada la mariyay. Geg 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 siday u gegi lahayd baa qaarka dambena ka soo baxay gabadha. Waa kan hadduu ina leeyahay wixii dhacay iyadoo dhalmadii la gaarin isbitaal Madiini baa loo qaaday.
Isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay, in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela. Kadib markaan waraysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ah canug oo aan bilaha dhammaysanin in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey kadib markii la qaabilay, la baaray.
Bal beenta intaa leeg idinku eega. Markii la baadhay, la eegay, la daweeyey, la rogrogay ayaa isbitaal kale loo transferay buyi. Kadaab kadaab dhaansaday oo inangumeed ah, oon Ilaahay aqoon, oon muslim ahayn, oo aan ashahaadan, oon qabrigii qiyaamo aqoon, oo cadow ah, oo Ilaahay ka furtay, oo aan xil iska daaye inuu dunida sii saarnaado oo qoraxda iyo iftiinka sii arko, xabsi dhulka hoostiisa in lagu geliyo eegay oo maxkamad lagu soo taago, shareecada Islaamku waxay qabto waxa weeye lagu mariyo mooyaane inaad hadasha maanta mahayn. Been wuxuu kaga sii daray, been iyo indha adayg iyo doqoniino iyo cadownimo wuxuu la soo istaagay. Waa la baadhay gabadha, waa la rogrogay, waa la daweeyey, waa la fiiriyey, ilmo aan waqtigiisi gaadhin weye. Ilmuhu toddoba ku dhalay buu noqon karaa, qasab maaha. Qaar baa lix ku dhasho oo dhalo lagu koriyaa, qaar baa shan ku dhasha, qaar baa sideed ku dhasho oo dhalo lagu koriyaa caalamka. Baladaygi Gabadhan caadi bay u dhashay, ilmaheedu caadi buu ahaa xilligii dhalmadii la gaadhay. Isbitaalkana waxaa looga soo saaray lacag keen, isaguna wuxuu nala hortaagan yihi. Waa la baadhay, waa la rogeliyo, Isbitaal Madiini baa loo qaaday. Marka dambe waa la transfer. Markaanu shaqaalii weydiinay, ma nin baa koranaya dambiilaan ahay adiga kowdhe ka isbitaalka haysta, shaqaalaha, waardiyaha, dhammaantiinba maxkamad in laydin soo taago oo xabsi gundhada laydin dhigo wey, idinkii awoogiinba, oo weliba gaajo iyo haraad laydinku dilo, oo saddexdii maalmood maalin raashin laydin keeno, 48-kii saacna hal galaasoo biyaa laydin siiyo wey. Ciqaab la mariyo qof bini aadana tan ugu xun in lagu mariyo wey. Laakiin yaa ku maranaya? Yaa ku maranaya? Xasan Munaafiq baa madaxweyne ka ah. Meeyii kii dheeraa oran jiray anigu diinta, siyaasadda diin baan usoo raarsay diin? Xamse Luga Dheere meye? Xamse Maxbuusow, waa adigii suuliyada ku wareegayay, suuliyada waa adigii sidaa ugu meeraysanayay. Isbitaallada ku meerayso. Suuligan waa jaban yahay, suuligan kaadi baa ku taal, suuligan saxaaraha ku yaalla, suuligan naga hagaajiya. Eelaboorada waa adigii ku wareegayay. Wareega waxaa kaaga baahan isbitaallada kaaga baahan. War dadka reer Muqdishona mid baan leey, war damiir isu yeela, dad baa Ilaahay idinka dhigay. Eegey, war waxaa war isbitaal Banaadir ha la tago. Reer Muqdisho, haddaad damiir leedihiin, Isbitaal Banaadir ha la tago. Waxa joogana midh yaan laga reebin, mid jaban iyo mid jiisa ha laga dhigo haddaad damiir leedihiin wey. Haddaad lo ay dhashay tihiin oo bilaadhiigana, dee sidaas kaga noolaada. Maalin walba gabadh waxa weeye walaashiina isbitaalka inta dibadda laga soo tuuro ha isku go'do. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligey iyo Allahay tanoo kale. War dagaaladii Soomaaliya, burburkii, waxaan ima dhicin baa lagu leeyahy. Waxaan maanta arkayno burburkii Soomaaliya xitaa kama dhicin. Dadku damiir bay lahaayeen, qalbigooda qoyanaa, islaamnimadaa ku jirtay. Eegay, dadku welima ay maydhmin. Qof uur leh, gabadha uurka leh xitaa lama dili jirin. Xaggee damiirku idinka aaday? War xaggee insaannimada idinka aaday? War xaggee soomaalinimada idinka aaday? War gabadh Soomaaliyeedoo uur leh intaad afarta adin qabataan inaad dibadda usoo tuurtaan. Midda kale, dhawaaqeedu miyaanu idin dhibayn? War cabaadkeeda iyo qayladeedu miyaanu idin dhib wadan damiir lahayn? Wallaahi bilaahi tallaahi, goobtaa haddaan joogi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, bardalool intaan qaato isbitaalka inaan mid ka baxeen, mid inaanu ka baxeen. Dhakhtarka ugu sarreeya ilaa iyo tan dhulka tirtirta baan kuri mid inaan iga badbaadin. Wax qof damiir leh oo wax loo dulqaadan kara maaha. Cabaadkeedii bay dhegeysanaya, dabadiina way taagan yihin. Tolaayey, war Ilaahay dartii badbaadiyo. Waa war, waa fool. Fooshu waxaa la yidhi adduunka de inagu mayna arag, raggu dee foosha kama sheekeyn karaan, laakiin wallaahi marka lagaaga warramo xanuunka dunida yaalla oo dhan haddii laisu geeyo iyo gabadhay markay foolanayso foosha xanuun badan. Waxa dunida nabar yaalla haddii lagugu dhufto iyo haddii lagu dhaho saacad foolo, saacad maxay tahay, 10 daqiiqo foolo haddii lagu dhaho adoo nina oo lagugu wareejiyo, Ilaahay baan ku dhaartay inaad dib u soo kacay. Waana daawanayaan. Waa ka Xasan Munaafiq, Xasan Munaafiq waa kaa isna beriguu la wareegaya meel walba gacantaa dheer. Isbitaalkaasaa lacag ka dhigay. Isbitaalka Banaadir hooyada iyo dhallaanku bilaash buu ahaa, maantana fooda lama gelin karo. Afarta adin baa lagu soo qabanayaa, ileen kaashku gabadhiisa iyo carruurtiisa u dhacaysaa. Ilma Xasan Munaafiq baa cunaya. Wuxuu yidhi nin abeesa qanito, maxaa arabi kuu laaban? Alla maxaa balaayo kaydsanaysaa, Xasan Munaafiqow? Alla maxaad ubadkaaga musiibo u kaydinaysaa? Alla maxaa adduun aakhiro iyadoo la gaarin adduunka lagaaga jarayaa? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, war gabadhaa haddii aan soo helo lambarkeeda iyo meesha ku sugan tahay waa idinla soo wadaagayaa. Idinkuna reer Muqdishow Isbitaal Madiina gabadhaa ugu taga. War gabadhaa hala daryeelo. Gabadhaa qiyaamihii baa ku dhacay, iyadoo dunida ifka iyadoo saaran baa la cadaabay. Bal hadda eegey, bal wuxuun inay ka hadhaan eegey, gabadhaa u taga oo daryeela. Khayr iyo baraka haddii rajaynaya. Barnaamijka duug soo gaarsiin sheergaray walaalkii Cabditax Boodher iyo barnaamijkeennii iftiiminta. Tan iyo tadib kulmi doona, waxaan ka tegayaa warsanayna wadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.